Taliyihii hore amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Axmed ayaa ka hadlay khilaaf ka dhex alowsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa sheegay khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe inuu yahay imtixaan halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Agaasimihii hore ee NISA ayaa waxa uu soo bandhigay saddex qodob oo uu sheegay xalka ra'iisul wasaare Xamse iyo Jubbaland, taas oo marka dhan walba laga joogsado ay tahay inuu qaado ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saddexda qodob ee uu sheegay Fahad Yaasiin inuu yahay xalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland: in uu ra'iisul wasaaruhu Axmed Madoobe soo qanciyo kuna soo celiyo madasha, na uu ku soo damiyo xiisadda taagan. Ra'iisul wasaare Xamse muujiyo awoodiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaanba. Labadaa uunbaa caddaynaya in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo uu Axmed Madoobe keligiis furtay. In uu ku dhawaaqo Xamse inaanu haynin awood dowladeed oo uu wax ku muquuniyo ama galaangal qaraabanimo oo uu kursiga ku sii haysto, duruuftuna ay ku kaliftay inuu noqdo nabadoon deeqsi ah, sidaana uu ku shaqeeyo kursigiisu.